Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest ee duhurnimada. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu henaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa qeyb ay ka yihiin nadiga Real Madrid. Waxaan soo mari doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba warka farxadda leh weyn, islamarkaana u keeni karaya in ay saxiixa ay doonaan iyagu la wareegaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa Liverpool iyo weliba sida sanadka horyaalka ugu cadcaddahay iyo xaaladda Kylian. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Shalay tole si aad daawateen, adiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxay ahayd mid ka mida bandhigoodii ugu cajiibsanaa iyagu inay soo bandhigeen. Wiilka Militao iyo markaasi Rodrigo Vazquez ka dhaawacmeen, laakiin dhaawacoos kasokow xilaareedka naadigu ma xumayn, macnaha kulanka naadiga ma xumayn, cafwan. Bandhigoodu wuxuu ahaa mid cajiiba markaad fiirisa min bilow ilaa dhammaad, siday pressing u sameynayeen, u cadaadinayeen, juhdiga iyagu ay bixinayeen, shaqadii quruxda badneed ee la yimaadeen, unbelievable ay iyagu ahaayeen markaas. Marka wax sahlan ma ahayn markaasi naadigu iyo siday u wacdareeyeen, sida markaasi u qurux badneed. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Ancelotti maxaa diidaya kulamada dhan saas inuu u ciyaaro, bandhigiisa uu la yimaado, wacdareeyo, shaqo qurux badan isagu uu sameeyo? Marka wax aada loo ammaanayo runtii, laakiin sidaasoo ay tahay haddana eedo badan uu iska jiraan oo naadigu lagu eedeynayo macalinka inuu isagu chance siinin xidigaha daayarada. Shalaad canuga yar ee maaragtay Asensio la yidhaahdo bandhigiisu ma xumayn, sida kubadda u diyaarinayay, baasaska dhaadheer markaad eegtid, baasaska gaagaaban, juhdigu isagu bixiyey, intuba unbelievable bay wax wanaagsan buu isagu sameeyey, waana lagu ammaanayaa shaqadaasi quruxda badan, waana wax markaasi ay tahay in uu ka faa'iideysta macalinka markaasi. Sidoo kale arrinta kale cajiibka ee aadka iyaduna dadka ay ula dhaceen waxay tahay in naadigu wiilkeeda Vinicius Junior uu isagu wacdareeyay kadib niyajabkii lagu sheegay. Ma xumayn isaga horta kubad ahaan laacibkan wuu fiican yahay, mana arko laacib ka fiican waqti xaadirkan isaguu jiro. Haddaad raadisid, soo raadi laacib kubadda cagta isaga ka fiican ma jiro. Mustawihiisa, siduu u dadaalayo, sida ugu quruxda badan ee u cajiibka, waxaasoo dhanba waxyaaba positive oo wanaagsan isagu u leeyahy. Sidoo kale waxyaabo kale uu ku wanaagsan ayaa jira markaad eegtid ninkan mustawaha kale uu soo bandhigayo, sida cajiibka ah kama sheekeyn karna markaasi, laakiin xoogaa deganaanshahu u baahan yahay iyo diradiisa inuu saaro markaasi. Sidoo kale ninka markaasi Militao 9 bil buu maqnaan doonaa ilaa 8 bil, Rodrigo bil buu maqnaan doonaa, Vazquez 3 toddobaad buu maqnaan doonaa. Taasina culayska bay ku noqonaysaa naadiga Real Madridna. Waxay u baahan tahay January saxiix center back inay soo qaataan. Xidigo badan bay hadda daneynayaan, laakiin hadda waa muhiim, waa lagama maarmaan muhiima, hadda waa daruuri, waayo waqti xaadirkasinaba naadiga waxaa luma helaysa haddii kale markaasi. Waan arki doonaa. Habeenkii xalaytoole Pep Guardiola wuxuu ku tilmaamay bandhigii ugu liitay marka la eego bandhigyadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Man City, iyadoo markaasi ay ciyaareysa ama ay soo bandhigaysa. Markaa dabcan markaad eegtid naadiga City, bandhig aad u liita bay la timid, qabyaareed xun, xitaa macalinka afkaartiisu mashaakil baa ka muuqday, xitaa sida uu isagu doonayo in xidigaha, xitaa marka bedelada uu sameynayay, go-aanada uu isagu qaadanayay ma fiicnayn, dhaliilo badan baa loo jeedinayay. Laakiin dadka qaar oo anigu waxaa arkay dhahayay waa Ten Hag-ga cusub. Ani ma dhihi karo, afkayga ma soo qabto Pep Guardiola. Ani waxaan u arkaa macalinka ugu fiican dunida kubadda cagta, yacni wax kastaba ahaado. Klopp waa ixtiraamaya oo soo arkay, Sir Alex Ferguson waa soo daawaday, laakiin Pep Guardiola wuxuu sameeyey sheeko kale bay ahaayeen. Sidaas daraaddan waa sababtaan u eray macalinka ugu fiican dunida kubadda cagta taariikhda hadday weydiisid, iyadoo macalimiin waaweyn ay soo mareen oo cajiib ah oo laga qadariyo markaasi, laakiin sorry, macalinka ugu fiican waa Pep Guardiola. Sidaas daraaddeed Ten Hag iyo mid kale lama bardhigi karaan marka. Laakiin saas ay tahay, kooxdu bandhig ahaan way liidatay, mana qurux badnayn, ciyaar laga fiican yahay bayna soo bandhigtay. Marka kulamada soo aadanna ma sii ciyaari doonto si qurux badan, sababto afar guuldaro xiriira ku dhacday.
Saddexda kulan ee soo aadan Premier Leaguena, marka kulamada xulka laga soo noqto, waa Tottenham, Liverpool iyo Nottingham Forest. Maxaa laga filan karaa marka? Waa caqabad caqabad kale lagu daray. Marka January waxa ugu horeysa naadiga sameyn ama ugu horeeya naadiga sameynaysa waxay tahay inay soo qaataan Zubimendi ama laacib kale burburiyaha oo qualitygiisa aada u sareeya, Jowdale markaas. Kadibna likulli xaadithin xadiid, waan ka hadli doonaa si usoo noqonayso. Laakiin center back hadday soo noqoto, weli City horyaalka way ku jirtaa. Marka tartankiisa hadday soo qaadato laacib burburiyahan ula jeedaa, center back maaha, yani weli tartanka way ku jiraan oo hardanka qeyb bay kasii ahaanayaan. Ima kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaad arkaysaa maalinba maalinta ka dambeysa wax khiyaali iyagu inay la yimaadeen, wax qurux badan oo cajiib oo markaasi bandhigooda iyosan qurux badnaanin, kubad qurux badan aysan ciyaarin, inkastoo kubadda ay mararka qaarkii ay haysteen, yacni wow, kubad aysan soo bandhigin, laakiin saas haddana way guuleysanayaan. Arrinta cajiibka sanadkan Liverpool ku soocan tahay waxay tahay hal arrin oo ah taabashada ugu yarin gooshaada ay ku imanayaan. Waxaa jira laba fursadood markaad eegtid, goolkii uu isagu Nunes dhalinaya koowaad iyo kubaddii ku xigtay ee goolka labaad markaasi uu luminayay. Waxaad aragtay Van Dijk baa soo taabtay Salaax, waxaa taabtay Salaax, waa kufay, kadib Nunes baa qaata, dhaliyay. Sidoo kale xidig difaac soo tuuray, goosha ku jira waxaa helay Salaax, wuxuu u tuuray ninkii Nunes, waa u orday, goosha buu kor ka marsiiyey. Markaa taasoo ku tusinaysa markaasi in adigu ay tahay falsafadeedu, yacni hal taabasho, taabashada ugu yar goosha kale kooxda ku gaar. Taas waxay siinaysaa kow xidigooda orodka badan inay ku dilaan kuwa kale. Waxay siinaysaa sidoo kale in ay khatar ku abuuri karaan gooshooda inta xidigaha kale ay ka maqan yihiin ama koornada ay jiraan, yani ay awood u leeyihiin xidigooda in golhayaha uu la tago kubadda, taasoo markaa wax wanaagsan oo positive ah. Liverpool aan sanadkan waxaa qabaa inay markaa musharax tahay, laakiin kuma dhahayo hebel baa qaaday horyaalka, waayo horyaalka waxaa lama qaado November, lama qaado bilaha lamid a. Sanadkii hore waxaan filayaa City in Arsenal 12 dhibcood ay ku waday, haddaan qaldanayn. Ha, annaga Arsenal mani way dhihi kartaa, laakiin ogsoonooda idinkuna hadee koob keliya baad ku guuleysteen 30kii sane lasoo dhaafay. Marka Premier League City waan arki doonaa hadday iyagu qaadi doonaan, hadday kale, laakiin Liverpool waa musharax xoogan sanadkan, seeftooda gasha ay ka baxsan tahay, waxaanay u muuqataa mid iyadu si fudud aan isu dhiibi doonin. Waana arki doonaa runtii halka iyagu tagaan. Geesta kale, warbixin dheer ayaa markaasi ka aqrinayay shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay, waxaana looga hadlayay Olmo. Weli lama diiwaangelin, moogtahay Olmo mushkilad baa ka jirta baa layidhi, Christensen baa soo noqon doona, laakiin warbixinta markay diyaariyeen iyo warka soo baxay waa isku dhamaatay. Warka xalay ka dambeeyey warbixinta iyo way isburinayaan, sababtoo ah Dani Olmo ma diiwaan gashnayn kooxdu, laakiin hadda xidigii Christensen baa soo noqonaya, soo maa? Barcelona waxay isku dayeysaa baa layidhi shirkadahi iyada xalay u heshay, laakiin habeenkii xalaytol bay ku guuleysteen in heshiis iyagu ay qaataan. Heshiiskan wuxuu ahaa heshiiska cajiibka wiil markaasi naadigu aada fursad ay ugu heshay, waana heshiiska Nike. Heshiiska Nike oo heshiis runtii wax weyn ka bedeli doona nadiga kubadda cagta Barcelona. Xale waxay shaacisay in heshiis ay la gashay shirkadda Nike. Shirkaddan waxay tahay mid dharka soo saarta, weliba dhaqaale waali ayay ka sameyn doontaa kooxda Camp Nou, waana bilowga Barcelona dhibaatadeeda markaasi. Dabcan sababta ogsoono mashaakiladii kooxda Messi u dirtay way ka qayb ahayd markaasi. Barcelona hadda waxaa leeyahay xal bay u helaysaa waxaasoo dhanba. Marka bayaan rasmi baa lagu sheegay Nike in dhaqaale fiican ay kooxdu ka samayn doonto, istaraatiijiyad bayna hesha. Marka wadanka Spain waxay sheegaysaa Barcelona inay heli doonto lacag waaliya, 48 milyan oo yuuro ayay kooxda markaasi ka heli doontaa. Marka la eego nadigu ay ka heli doontaa ilaa heshiiska 2028-ka, yani haddii aad eegtidna 2028 ilaa 38-na kooxdu waxay ka heli doontaa 58 milyan ilaa 68 milyan ilaa 60 milyan oo euro, taasoo ka dhigan Barcelona in ay ka heli doonto 120 milyan lacag ka badan sanadkii. Almost 140 milyan baa la tilmaamay lacag ku dhow. Markaad fiiri sanadkii waa 200 oo markaa waa 1 bilyan iyo 200 oo milyan, 1 bilyan iyo 200 oo milyan ayay naadigu markaasi ka heli doontaa, taasoo ka dhigan markaa naadigu waxaa hadda awood u leedahay inay soo qaadato saxiixa ay doonaan. Waana sababta loo leeyahay Barcelona Haaland bay ku dhowaanaysaa oo ay rabtaa, maadaama lacagahaasi faraha badan ay soo galeen markaasi. Dabcan gacanta loo geliyey Barcelona xilciyaareedka, haddii Haaland ay soo qaataanna lama yaabi doono markaasi. Waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.